Garoonka dayuuradda degmada Xudur wuxuu ku yaalaa xaafadaha dhexdooda, ma ahan garoon xidhan. Xilliyada dayuurad kusoo degayso, ciidamada ilaaliya amniga garoonka ayaa xakadgeliya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Xilliyada kale aan duulimaad jirin, si aadiya ayaa loo isticmaalaa ku socoshadiisa. Dhul ahaan aad ayuu u wanaagsan yahay. Xilli roobaadka xitaa dayuuradaha way ku degan karaan, laakiin ma lahan adeeg dhammaystiran oo garoon loogu talagalay. Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa usoo magacowday maareeyo cusub garoonka, taasoo qayb ka ah qorshaha wasaaradda garoonka wax uga qabanayso. Maareeyaha cusub ee garoonka dayuuradaha ee degmada Xudur iyo maamulka gobolka Bakool ayaa maanta indhendheen ku tegay garoonka oo ka socotay nadiifin geedaha ku baxay garoonka, waxaana warbaahinta uga warameen qorshaha dibudhiska garoonka, iyaga oona bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dhismaha garoonka oo si ishilqaana lagu dhisayo.
Geeka maynin bilaawday inaynu may leerahay garoonkii inaynu suubina, iyadoo geeka bilato meeshaan hata. Haddii Ilaahay her way rajeene garoonkii inaynu dimlin habey oo la dhisa, guryihii taawarkii la dhisa, soo dhaweyntii meel la galjali la dhisa, oo waana laka dhisa isilqaan laka dhisa. Arrintaasaan nin bilaawdaas way rajeena Ilaahay haddii ara likin balo inka dambe may fadana garoonka inay kulishay dhan walaa imbaahnahay dhan la dhammaystira, un oo la kaaladaan dadweynaha, oo la kaaladaan hay'adoo samafalka, jaalida la kaaladaan eedii eed may leeraayin adkayay ini xilli isku saara arrintun si degdega walinku qobada. Haddii dadka reer Bokoolna eed eed ini silgaamaan dhammaantii oo shanti degma lahamahay Xudur shareedeesna ma ah. Haddii Ilaahay her way rajeene waqti dhow ini may leerahay lukubaha ariiriya lukubaha oo garoonka may leerahay hoolis degdegnin dhama.
Dadweynahan wala sheegay intii wasaaradda dhan qorshaysan oo wasiirsha hogaamiye doono kooyaw satamaankan haniifoodle, wasaaraddan waliba aan qorshaysan intii garoonka walku qabata, sida guddoomiyaha gobolka in sheegayo ini garoonkii gacmihiisii waana walanayla qobada iyo dadweynahana in sheegay taasaan ku codsada unuun ini qobano Ilaahayna shaqada ninka eegoyna.
Tiimka cusub wasaaradda gaadiidka magacaawday, Mr Xareedow iyo walaalkay Saalax, hooliyo bilaawen iyada aan ka amaane hool eedan faylow ka maamul ahaan nin insha Allahu si gudoomiyaha gobolka sheegay meyli garab surugnaha ini airport walaa is nidaamyaan baahnaay walbadan ku bedelna. Dabcan walaa sheegay horumar lan sheegay kaliya may buu ahaa ini airportki suuradii isu lahay mise bilicda isu lahay dib lahanaga formalka lamaad bari laka aragayan ini wala ku bedela biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waana karaja wiingna wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeedna may eediyeed mar walba aan bogaadiyaanahe inay airportada Koonfur Galbeed dhan mar walba aan surunta, gaar ahaan airportka Xudur si hool faylal un ku qabadana iyo hangarab surunti wasiirka si tiimka maarayaalka nin sheegan ini mardhow nin kooy doono siina mayna karaja wiingnaha ini airportka sida gudoomiyaha gobolka sheegay 60 bilood walbadan lagu qaban doono.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.